Siyaarada 122aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo soconaysay muddo 40 maalmood ah ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Xuska siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Cabdalla Anshaashi Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ahaa shiiqulbaledka Banaadir, caalimkii weynaa ee fidin jiray diinta Islaamka, islamarkaana ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka Soomaaliya ee gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayaa xuska siyaarada 122aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka qayb galay kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid caalamka, gudaha Soomaaliya iyo xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Halka uu shiiqa ku aasan yahay ayaa salaadii casir kadib waxaa ducooyin Alle dembi dhaaf ay ugu weydiinayeen shiiqa ku tegay boqolaal culamaa udiin ah. Waxaana siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Jeylaani Nuur Abiikar, culamaa udiin iyo qaybaha bulshada. Banka banaanbaxa siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo sanad walba maanta oo kale la qabto waxaa soo camiray culamaa udiin ka kala socday culummada Ahlu Sunna. Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Alqaadiriya, hogaamiyaha dariiqada Qaadiriya, ayaa Universal TV ugu warbixiyey xuska siyaarada 122aad iyo taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
40 maalmood iyo ka badan ayaa khidmadii soo socotay. Maantana waa gebagabadii iyo bannaanbixii iyo dardaarankii shiikhi iyo taariikhdiisii insha Allahu tacaala looga hadli lahaa. Waxayna soo socotay ziyaarta 100 iyo dhowr sano. Waalidiintaynii iyo shuyuukhdayni ayaa sida soo wadi jirtay. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi wuxuu ahaa caalimulbanaadir. Shiikha wuxuu ahaa caalimulbanaadir oo ahaa, wuxuu ahaa nin dariiqadana fidiya, diintana fadiyuu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo isheegaada ma'wal masaakiina walducafaa'iyu ahaa, xirtii soo xiraysata ee beldaanaha iyo meelaha ka yimaada. Shiikha asiga haddana abudacaam u ahaa. Shiikha wuxuu ahaa nin aad iyo aad u taariikhdiisu u dheer tahay.
Jeylaani Nuur Abiikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed Alla ugu baryey in dhibaatada xilligan haysata uu ka dulqaado, isaga oo ka hadlayay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee 122aad.
Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu asagana jannada ka waraabiyo, annagana nagu kulmiyo jannada insha Allahu tacaala biidni illaah. Marka taariikhdii iyo sheekha, taariikhda sheekha waxaa dhameeyey Sheekh Cali Dheere, sheekheena weynaay, wasiirkeena, wasiir ku-xigeenka ooqaafta arrimaha diintana sidii oo kale ayuu mataqaanaa maanta taariikhda uu sheekeeyey. Marka waqtina waan ahayaa, waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siyaaradan siyaarada kale caafimaad iyo cumri dheer nagu gaarsiiyo. Marka intaanoo muslimiin ah hal qof lagama waayno oo Ilaahay faatixadiiska aqbalo. Hal mar faatixaa dhaana.
Agaasimaha waaxda diinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cali Dheere ayaa xuska 122aad ee siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ka sheegay in uu ahaa caalim ku sifoobay faafinta diinta Islaamka.
Sheekh Cabdiraxmaan intaan isuguma imaan falaad falaad iyo dalxiis, waxay isugu yimideen shiikha xasuustiisii iyo karaamadiisii iyo cilmigiisii iyo dad ahaantiisii in laga sheekeeyo, ay dhegaystaan, ay maqlaan. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka ku dhashay magaalada Muqdisho, ku koray Warshiiq, wax ku bartay Xamar, wax ku bartay, diinta Islaamka faafiyey.
Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, ayaa qiray in Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ahaa caalim Soomaaliyeed oo Soomaalida gaarsiin jiray diinta Islaamka, waxaana uu Alla ugu baryey In bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan uu ka dulqaado dhibaatada.
Marka hadda intaan oo kumaanka kun eh, hal qof oo lacag la soo sii maa ku jira? Hal qof oo la wacay maa ku jira? Dhammaantooda waxay ku imaadeen maxabbatullaahi wa maxabbatu rasuul wa maxabbatu alawliyaa wasaalixiin. Marka tan waxay daliil u tahay in Sheekh Cabdiraxmaan Assuufi uu ahaa nin mujadiduddiin ah. Marka nebigana waxaa dhaxlay culimmadii oo Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi iyo amhaashiisa ahaa, alculamaa'u warahatu alambiyaa. Marka waxaa rabaa siday ku noolaayeen, diinta ay u nashrinaayeen, wanaag ay u fidinaayeen oo munkarka iyo xumaatada ay ula dagaalaayeen, in ay noo noqdaan tusaale wanaagsan iyo kudaysho wanaagsan ay noo noqdaanaa la rabaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Alqaadiriya, hogaamiyaha dariiqada Alqaadiriya, ayaa u duceeyey dadkii ka qayb qaatay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Calayha naxyaa وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله من الآمنين. فاتح الأفرع.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, Universal TV, Muqdisho.